Wafdi ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka hambabaxay magaalada Hargeysa, waxaana wafdigaasi ay kusii jeeda magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ay martiqaad rasmiya ka heleen ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Inta wafdiga madaxweynaha Somaliland ay ku sugan yihiin dalka Itoobiya, waxay kulamo gooni gooniya la qaadan doonaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi iyo sidoo kale xubno ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kahor intaan madaxweynuhu ka dhoofin gegada diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, safarka madaxweynaha iyo wafdigiisa saxaafadda waxaa u faahfaahiyey wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon.
Saaka halkan waxaa ka ambabaxaya wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasu wuxuu u baxayaa dalka Etoobiya. Madaxweynuhu wuxuu casuumad rasmiya ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya, waxaana u tegayaa isaga iyo wafdiga la socdaa inay ka wada hadlaan danaha iyo xidhiidhada ka dhexeeyey Somaliland iyo Etoobiya. Waxa safarkaasu ama casuumaddaas waxay ahayd mid laysla ogaa. Dadweynuhu waxaa laga yaabaa inay intiisa badan sugayeen, muddo badan lahaayeen madaxweynuhu goormuu tegayaa Etoobiya. Arrimaha waa laga wada socday, iminkaana wakhtigoodii la gaadhay, maantuuna tegayaa isaga iyo wafdigaa la socdaan. Insha Allahu markaanu soo noqonana wixii ka soo kordha iyo wixii maxaato lagu soo wada hadlo ayaanu warbaahinta inta loo baahanya idinka siin doonaa. Intaasun baan ku soo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xubnaha wafdiga madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, inay muddo maalmaha ku sugnaan doonaan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.